Soo dhawaaw, mudane ama marwo. Waa maamulka Hurbad. Hurbad waa madal waxbarasho ee laga barto cilmiga IT-ga qaybihiisa kala duwan ee lagugu barayo laguguna hagarbaxayo luqadda afka hooye, af Soomaaliga. Afqalaad aqoontu miya? Waa maya, maya. Afkaaga hooye wax ku baro. Hurbad si aad wax uga barato waxaa u baahan tahay aalad iyo internet. Goob kasta iyo goor kasta eed ku sugan tahana wax waad baran kartaa. Dunidu waa daalacda, deegaano dijitaalaha la degay. Waxaad u baahan tahay oo keliya in aad naftana ka adag tahay iyo waxbarashana dalbood daawo durbadiiba aad wax ku barato. Waxaan ku haynaa koorso cusub ee ah qaybtii la wada sugaya koorsooyinkeeda ee ah programmingka. Koorsadaasi tolow maxay tahay? Aan isla fiirino. Koorsada aan kuu haynaahi waa qaybta programmingka Hurbad ee haddii aad tagto programming waxaad arkaysaa koorsooyin programming inay ku jiraan. Ilaa iyo afar koorso ay hadda marayaan. Waa HTML, waa CSS iyo Python iyo Java. Marka Java dad badan baa waxaa iska qaldan JavaScript iyo Java. Laba luqadoo kala duwan bay kala yihiin, wax shaqaana iskuma leh. Java Complete Course ayaan soo saarnay. Macalin Cabdiwahaab ayaa soo saaray. Waa macalin ku shaqeeya xirfadda programmingka ee takhasus u leh ee shirkad weyn u shaqeeya ee in badanna kusoo dhex jiray cilmigan programmingka, ugana soo baxay jaamacad, wakhti badanna kusoo dhex jira runtii. Marka soo dhowaada. Java ayaa waxaan idinku baraynaa si fudud ee aad iyo aad u sahlan ee aad ku fahmi karto fundamentalkeeda ama ayada dhan sida ay u shaqayso. Projectyadeedana waxaa laga soo samayn doonaa projectyo waaweyn ee ku salaysan Java, koorso gooniya. Marka koorsadan qiimaheedu waa $50. Hadda ayaa iska diiwaan gelin kartaa. Marka waxaa isweydiin kartaa qaabkeen iskaga diiwaan geliya. Haddaa ku dhufato koorsada picturekeeda, kadib waxaa lagu geynaya halkan. Koorsadan waxaa lagu yidhi waa ilaa iyo 85 cashir. Waxay soconaysaa haddii la qiyaaso waa 5 saacadood ama waa ka badan kartaa. Koorsada waa itusiya ii sheeg, waa concept iyo practical. Koorsada markaa dhamayso waxaa helaysaa certificate of completion. Haddaad danaynaysa, qiimaheedu waa intaas. Waa hal mar iibso, weligaana baro. Marka waxaad leedahay hadda baro ayaad ku dhufanaysaa. Haddii aad horay accountkaaga ugu jirtay oo aad sign in tahay, haddii aad horay accountkaaga ugu jirtay ee sign in aad tahay, xogtaadii halkan bay ka soo baxaysaa. Haddii aad tahay arday cusub, xogtaada halkan geli, buuxi: waddankaad joogto, magacaagoo saddexan, gobolkaad joogto, waddadaad degan tahay, lambarkaaga WhatsAppka, email addresskaaga, username iyo password samayso. Marka aniga hadda xogtaanaan gelinayaa. Durbadiiba waxaa dhacday inaan buuxiyey. Halkan waxaa ku qoran magacayga iyo magaca aabahay. Halkan waxaa ku qoran magaca awowgay. Halkan waxaa ku qoran waddankaan joogo. Adiga waddankaa joogto waa ka duwanaan karta. Fadlan xogta saxdaa buuxi. Waddadaad degan tahay xogta saxda halkan ku qor. Gobolkaad joogto, haddii aad joogto Soomaaliya ama Afrika, waxaad gelidaa furaha waddanka isagoona plus wadan. Haddii aad degan tahay wadamada dib dhacay ee dibadaha loo yaqaano, waxaad samaysaa post codeka ama zip codeka halkan geli. Kadib waxaad samaysaa inaad halkan geliso WhatsApp nambarkaaga. Kadib halkan waxaad gelinaysaa emailkaaga. Kadib username samayso. Kadib waxaad samaysataa password adag. Marka hadda haddaa idin tuso passwordka adag soo ogyahay oo hal mar aan taga halkan, isha aan ku dhufto, password adag ayaan samaysta. Fiiri, passwordkaasi waa inuu soo qoraa strong. Marka strong macnaheedu waxaa waaye passwordkaagu waa adag yahay. Fadlan sidaa ha ka dhigan password. Adigu mid kuu gaara samayso oo laakiin isku dhafan, xaraf weyn, xaraf yar, xaraf gaara, lambaro ka kooban. Okay, kadib waxaad samaynaysaa inaad halkan ku dhufato "I have read and agree". Kadib aad iska hubiso totalka halkan kuu saaran. Fiiri totalka koorsada magaceeda aad iibsanayso oo ah tan iyo totalkeeda halkaa iska hubi. Haddii koorso kale kaaga jirto, X-taas taabo saa iskaga saarto salladaada. Ardada Soomaaliya joogta badanaa waxay aad u adeegsadaan waa adeegyada loo yaqaano EVC Plus ama Zaad ama Sahal ayay adeegsadaan. EVC Plus waa shirkadda Hormuud, Zaad waa shirkadda Telesom, Sahalna waa shirkadda Goolis. Marka lambarkaaga Gooliska ama lambarkaaga Telesomka ama lambarkaaga Hormuudka halkan geli asagoo dhammaystiran, eberna ka bilaaw. Kadib hoosaa u soconaysaa. Kadib waxaad taabanaysaa halkan. Kadib waxaad leedahay hadda dalbo. Kadibaa mobeelkaaga, oo hadda mobeelkayga waa kan, ayaa waxaa kusoo dhacaya waa fariin. Fariin hee ayaa kusoo dhacaysa mobeelkan. Marka fiiri, sidee u samayn karnaa Waafi Pay annagoo adeegsanayna adeegyadan kale, manual paymentiga ee xawaalad haddaa kusoo dirayso, qaab kale haddaa usoo dirayso, ama bank transfer, ama aad credit card ayaad ku iibsan kartaa haddaa u baahan tahay, oo halkaa inta taabato, haddii aad haysato credit Master, waxa walba uu yahaba, halkaanaad gelinaysaa lambaradiisa. Kadib waa aad ku iibsanaysaa. Hadda marka waxaan rabaa inaan ku iibsado Waafi Pay. Halkaana waxaan gelinayaa lambar aan ogahay inay lacag iigu jirto oo ii shaqaynaya. Lambarkaasaa meeshaan geliyey. Waa lambar ku jira mobeelkaygan ayuu ku jiraa. Lambarkan mobeelkaygan ayuu ku jiraa. Marka fiiri waxa dhacaya. Marka lambarkan meeshaan aan geliyey, fiiri waxaan ku samaynayo. Hoosaa inta u socdo aan waxaan taabanaya halkan oo waxaan leeyahay "I have read and agree", oo ah xeer hoosaadka Hurbad waan u hoggaansamay. Fadlan xeer hoosaadka akhri haddii aad rabto inaad u hoggaansanto. Okay, marka waxaan leeyahay "I have read and agree". Kadib waxaan leeyahay hadda dalbo. Hadda dalbo markaan taabto, isla markiiba fiiri mobeelkayga maxaa kusoo dhacay. Eeg mobeelkayga day, waxaa kusoo dhacaya day fariin ka timid Hormuud ah. Waxay leedahay: "Ma hubtaa inaad u dirto Hurbad Institute of Technology lacag dhan $50. Waxaan leeyahay haa. Haddana fariinaa la igu soo celiyey. Waxaa la yidhi, ma hubtaa inaad u dirto Hurbad Institute of Technology lacag dhan $50? Fadlan geli PIN-kaaga. Marka waxaan samaynayaa hadda inaan PIN-kayga geliyo. Ila soco, libaax ama libaaxad. Waxaan samaynayaa marka PIN-kayga ayaan gelinayaa oo waxaan leeyahay PIN-kayga waa kan. Kadib waa aan diray. Ila soco, PIN-kaygaan geliye, waa kaa. Maxaa dhacay marka? Waxaa la yidhi halkan EVC Plus authorized payment oo ah $50 to Hurbad Institute of Technology for 252619070785 is completed successfully, oo ah Hurbad Institute of Technology ayaa waxaad u fasaxday inay kaala baxdo $50. Lambarkaas ayaadna ka dirtay, waana lagu guulaystay in lacagtaas aad dirto. Marka sidaas ayaa automatically si ah, fiir waxa dhacay marka halkan, automatically si ah ayaa koorsadii la igu fasaxay. Marka fiir halkan, wax yar boosaan u wareegayaa, waad sugaysaa koorsadii. Marka automatically ayay igu fasaxmata. Haddaan tago my courses, sidii waxay lamid tahay anoo credit card ku iibsadoo kale. Waa taa koorsadii. Inaan qof waco uma baahni, ama adigu inaan qof wacdo uma baahnid, inaad WhatsApp nagala soo xiriirto uma baahnid. Durbadiiba koorsada sidaas ayaad u bilaabanaysaa. Waxaad leedahay start course, accountkaaga ta u soo gelaysaa. Haddii aad horay account u laheed oo magacayga hadda accountkayga ku jiraahe, haddaad horay account u laheed, inta tagto Hurbad ee aad tagto programming, programming aad tegaysaa. Qaybta u hooseysa waa tan, programming aad tegaysaa. Kadib koorsada halkaasay ku jirtaa, qaybtan programming ay ku jirtaa. Halkaa tag, halkaan tag. Aniga hadda wuxuu leeyahay koorsadan waa aad haysataa oo waa ka start course uu leeyahay. Haddii aan rabo inaan Python oo kale ku darsado, xaggaana tegaya, Python aan taabanaya. Kama diiwaan gashni. Waxaan leeyahay marka hadda baro. Okay, kadib foomka waa ii buuxsan yahay wax walba. Kadib haddaan rabo inaan Waafi Pay ku bixiyo, sida hadda ayaad samayn kartaa. Haddaad si kale ku bixinaysana, credit card ku bixi. Lambarkaaga halkan geli, waa 16 number, 1234 1234. Adiga waa lambar oo 16 number, afar afar oo iskugu xiran yahay. Aniga hadda tusaale ahaanaan kuu tusayaa ee lambar sax maaha lambarkaanu. Marka wuxuu yidhi, "This card number is invalid." Kaarka saxda halkaa geli. Taariikhda u dhacaya waxaad u qortaa bisha iyo waxaad qortaa sanadka, tusaaloo kale saas u qor, iyo lambarkaaga sirtaa geli. Marka fadlan iska hubi kaarkaad gelinaysa halkaa. Marka waxaa leeyahay anigu hadda manual payment ee bank transfer raba inaan sameeyo, ama xawaaladan raba inaan kusoo diro, ama eDahab. Waxaan leeyahay "I have read and agree." Waxaan leeyahay hadda dalbo. Waa dalbo, daawo. Durbadiiba waa macalin kaa daalayn kaana soo daahayn tan. Marka maadaama aa manual payment u dalbatay, WhatsAppna markaa nagala soo xiriir, orderna markaa noo sheeg, qaabkaa lacagta usoo dirta noo sheeg. Kadib halkaan bay kuu soo gelaysaaye. Waa ka durbadiiba waa taa halkaasi kuu soo gashay. Marka laga faa'iidaysto programming haddaad xiisaynaysay, labadan koorso ayaan kuu haynaa. Hadda iska diiwaangeli. Waa dalbo, daawo durbadiiba. Mahadsanid, mudane ama marwo.